Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maantay waxaan idinla wadaagaynaa dersin aad u culus, kaasoo u baahan in la fahmo, ku saabsiisan siyaasadda Soomaaliya, midda maanta taagan iyo midda sannadihii ugu dambeeyey aan soo marnay. Ciwaankeennu waxaa weeye Daljir iyo Soomaaliya. Daljir waa koox ka tirsan kooxaha Soomaaliyeed iyo siyaasadda haddana ka taliya dalka Soomaaliya. Waxaa weeye kaasaan diiradda saari doonaa. Dersinka wuu culus yahay ama casharka aad buu u culus yahay. Waxaan rabaa in meel dadka badana aanay wax ka arkaynin cilladda dalkan haysataa inaan soo bandhigno, balse waxaa hubaal ah, maadaama barnaamijkan uu adag yahay, in aanay jeclaysan doonin dadka aan ka hadlayno, waayo khiyaanada haddaad soo bandhigto, dadka khiyaano samaynaya ma jeclaanayaan dhagartooda in lasoo bandhigo. Marka kolley insha Allahu tacaala casharkaasaan qaadan doonnaa. Waxaan jecelahay dadka siyaasadda aad u danaynaya in qalin iyo buug ay soo qaataan, dersinkan inuusan dhaafin, hadday doonayaan dalka Soomaaliya siyaasaddiisa inay wax ka ogaadaan iyo meesha qallooca uu ka jiro. This is PhD real faculty oo dhanaa lagu dhiibi karaa. Waxa maanta aan meeshaan kusoo bandhigi doonno laa faqar faana maahan, laakiin waan kuu kiskisayn doonaa, waan kuu yaryarayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaanu ku horumaraynaa Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland. Hadalkii uu hadlay dhawaaqiisii fulkaano ayuu kiciyey. Isbeddel siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu horseeday Lafta Gareen hadalkii uu ku dhawaaqay iyo weliba kii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi markuu Baydhabo ugu tegey. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil Awmirifle, qowmiyadda Mayland, jagadaha laga qaado shuruud markuu ka dhigay Lafta Gareen, taasi waxay soo dedejisay in ay kulmaan Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata oo Cabdulaahi Maxamed Nuur aad u taqaanaan, mulkiilaha dowladda ah, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac nafsadiisii oo wasiir gaashaandhigga ah, gacanta Rooble ah, isla markaana dhaqaalaha meeshuu u soo mara Xasan Sheekh Maxamuud ah, awood badan, Ilaahay baa awood leh, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah in ay deg deg u kulmaan ayay natiijadu noqotay. Kulankan hadda dhacay ujeedkiisu wuxuu ahaa 2025-ka dabayaaqadeeda in uu dhaco ayay ahayd, laakiin hadalkii Lafta Gareen ayaa wuxuu sababay, ma arkayse, in kulankaasi hadda laga soo horumariyo oo ma arkayse laguna heshiiyo qodobada soo socda. Toosh ayuu ku ifiyey hadalka Lafta Gareen, Jaamac xilka laga qaada ah. Maxamed Xuseen Rooble oo u taagan inuu bedelo sida Daljir ay u dhisatay barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ma arkayse macnihii markay isla fadhiisteen ay go'aan ku gaareen, waa saacadihii ugu dambeeyey shalay, in doorasho qof iyo cod ah waxaas iska brobaganda ay ahayd, teendhadii aan la fursanaynin doorashada, maadaama teendhada loo socdo in laysku waafiqo lana dhiso Maxamed Xuseen Rooble Madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo 2026-ka, isla markaana laga saramariyo taageerada shacabka, taageerada Farmaajo, taageerada Siciid Cabdulaahi Deni, taageerada Xasan Cali Khayre iyo taageerada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in Maxamed Xuseen Rooble laga saramariyo oo ninka ugu sarreeya shacabka ay taageeraan oo la dhiso siyaasiyan, shacbiyan, kulli inuu noqdo. Sidaasay hoosta ka saxiixeen shalay shireen. Waxaana arrintan ma arkaysa macnihii keenay in teendhada la aado. Lafta Gareen ayaa qasbay, maxaa yeelay Lafta Gareen beesha caalamka waxay u aragtay hadda inuu yahay nin dhexdhexaad ah oo macnihii doorashada Soomaaliya meel dhexe uu ka taagan yahay, ninna aanu la jirin, isla markaana macnihii soomaalinimada iyo meeldhexnimada iyo maylaannimada uu ku taagan yahay qadiyad qowmiyadeed. Marka sidaasi awgeed beesha caalamka ninka keliya ee tixgelinta weyn ay siisay lambar kow Soomaaliya doorashadan waxay noqotay Lafta Gareen, kaasoo ay ku yidhaahdeen maadaama adigu Soomaali dhex aad u tahay, sida adigu aad ku kalsoon tahay ayaa doorashadu ay u dhacaysaa, hadday tahay mid qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadban, soo jeedinta qalinka adaa iska leh. Taasaa keentay marka kulanka degdega ah in ay yeeshaan. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u arkaa Lafta Gareen inuu caqabad ku yahay soo bixitaankiisi inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, xildhibaanana uu helo, codka uu ku guulaysto, si kastoo loo dhiso Daljir ay u dhisaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiso, dhammaan ay isugu tagaan. Si marka taasi caqabadaasi meesha looga saaro, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu taagan yahay waa in Lafta Gareen meesha uu ka baxaa. Marka Lafta Gareen hadduusan bixin, anuu ma soo baxaayo, mana sii jiri karno haddaan nahay Daljir. Intaasi waa fahamtay. Ma raba Daljir inaan ku baro maanta, daraadaan ku baray nimanka macnihii dowladnimada iyaga mulkiyadda iskale waay. Intaasi waa fahamtay soomaan. Marka sida la isu khiyaanayo, cirbaa la isaga tumaayo ayaan kuu sheegayaa. Abgaal ma jiraa? Abgaal ma jiraa? Wakhtigaa sheegi doona. Waay, waa kula aadi doonaa ilaa iyo Masar iyo meelo fara badan, Etoobiya, kuwaasi way noo dambeeyaan. Horta annagaa isa soo jafayna maantay. Daljir mudnaanta koowaad waxay siinayaan hadda Hirshabeelle iyo Galmudug. Bal hadalkayga aad u dhagaysta. Haddaan Ilaahay badbaadinin Hawiye, dagaalkii ugu darnaa taariikhda ayaa ka dhex dhici doonaa, way islayn doonaan. Macnahaygumaan inaan Hawiye aan jecelahay inay islaayaan, no. Qof Soomaaliya inuu dhinto ma jecli, casharka waa kuu yaryaraynaya. Laakiin shaxda degsan oo Daljir ay dejisay, haddii shaxdaasi aan laga hortegin oo aan macnihi la qabanin, Soomaali kale xagga iska dhig, Hawiye 91-dii 4 bilood iyo waxaasi iqarsay noqon doontaa. Dagaalka Hawiye ka dhex dhici doona lama mahadin doono. Beesha caalamkana ballan waxay qaaday wixii isdilaayay inay isha ka fiirin doonaan ilaa iyo Soomaalidu ayse soo reebaan tookadaan. Waxaa lagu dagaalamayaa lamber kow, Daljir waxay ku dagaalamayaan, Daljir haddaan ku dhahana waa Habargedir 95%. Waxaa ku dagaalamaya oo macnihii kow dagaalka Daljir waa Galmudug iyo Hirshabeel, lamber kow dagaalkooda. Sidee loogu dagaalamayaa Galmudug iyo Hirshabeelle? Aduu waxbaa kuu muuqda haddaad tahay shacabow ama siyaasiga qaarkii, laakiin xaqiiqadaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii farta kaa saaro.
Nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay beesha Sacad, waxaad u taqaanaan in uu madaxweyne Galmudug u tartamaayo. Maya, madaxweyne uma socdo. Shaxda la dejiyaan kuu sheegayaa. Madaxweyne uma socdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa yoolbaar. Yoolbaar ma taqaanaa? Sunta inay wax dishay in kale yaa lagu tijaabiyaa? Eeyaha, daanyeerada iyo wixii la mid ah, dawada la kadaalika. Waa Daljir shaxda ay dejisay. Waa ninka meeshaasi loo wadaa oo Daljir ay wadato waa Mahad Maxamed Salaad. Intaasi waa fahamtay. Waa Mahad Maxamed Salaad weeye ninka meesha loo wado. Qodobkaasi waa fahamtay. Kaalinta Liibaan Shuluq uu dheelaayo waa maxay marka? Yoolbaar iyo dhaqaalaha Mahad lagu soo saaraayo isagaa loo dhiibay. Daljir isagay u dhiibtay. Daljirku lacagay qaaraamaan, halaanbey khataray ku yihiin. Daljirow, waa ogahay waa ay soo raadin doontaan. Yaa ma dhaqaalaha ay siin doontaan? Waa ogahay hadalkayga maantay ma jeclaysan doontaan. Waay, halkaa ayaa isku haaya Daljir oo ay wataan Mahad Salaad, Liibaan oo cayr ah, Liibaan Shuluq oo yoolbaar ah. Dadka laakiin Liibaan Shuluqa la tusaa marka hore. Qodobkaasi waad haysaa soomaan. Cagsi baa jira haddana sida la isula jiro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ninka kursiga saaran ee Saleebaan ee la raba in meesha in laga qaado. Ninkan ma arkayse Farax ee reer Muuse, isagana waxaa ku lamaanan oo is og yihiin nimay dhahaan Koofi oo ayaan dhoweyd maxkamad lagu oogaayey, musuq maasuquu dhacay la dhahayay, taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, waagii horena Shabaab ka tirsanaan jiray, ka soo baxay ee ma arkayse cayr ah, ayaanle ah oo reer Qurbaxa oo hadda Guriceel ka degay. Isaga iyo Qoorqoor way is og yihiin. Dhankay u dheelayaan? Waxay ka socdaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhankiisay ka socdaan. Iyagana waxay doonayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif inuu soo baxaa Qoorqoor ama Koofi midkood, maadaama doorasho dadban lama huraan ay tahay. Daljirna waxay doonayaan in ay soo saaraan Mahad Salaad ayay wataan. Mise ma aadan fahmin? Okay, fayrasku wuu furan yahay, ogaada. Waay, sidoo kale Daljir Galmudug yay u wataan marka. Mahad Salaad madaxweyne hadduu yahay, ku-xigeenkayay u wataan. Waa qosley. Waxay ku-xigeenka u wataan nimay dhahaan Kulanajiis oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, ahaan jiray taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan. Ayaan dhoweydna ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Cabdishakuur Ina Mire oo Mareexaan ah intay kulmeen ay ku heshiiyeen, maadaama ilmahabreed aan nahay, hooyooyinkeen ay Xawaadlo yihiin, aan wada shaqaysanno, Farmaajo cirbaa aan ka tunno iyo Sheekh Shariif. Taasaa keentay Farmaajo inuu u yeero Cabdishakuur Ina Mire, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin Turkiya, inuu yidhaahdo adinka saaxiibbada Kambeynka ii dhisaya ka mid ma tihiin. Sidiyaa lagu kala tegay. Waatan Fahad Yaasiin warqadda uu soo tuuri doono. Marka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa Kulanajiis, madaxweynahana waa Mahad Salaad oo cayr ah. Daljir baa wadata. Sida loo kala mayrmaan kuu sheegayaa. Intaasi ma haysaa? Sheekh Shariif iyo Farmaajona Qoorqoor ama Kofi Galmudug. Intaas waa iga haysaa. Waxayna ku sii xirayaan haddana Siciid Cabdulaahi Deni oo Qoorqoor hadda uu la kulmay Gaalkacyo, uu kula kulmay sidaad u jeedeen halaanbeyda si looga hortago. Waa kan Sheekh Shariif uu lahaa: "Xasanow, Abgaal haddaa ku soo cabatay, waa in Deni aa la heshiisaa." Farmaajo iyo Sheekh Shariifna waa tii Deni ay u safreen hadda kahor Puntland. Intaasi waa haysaa. Darsinku waa uu dheer yahay. Hirshabeelle ayaan imaanaynaa. Marka Hirshabeelle waa lagu tartamaya iyadana. Daljir waxay doonayaan Hirshabeelle inay geeyaan taliyaha nabad sugidda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd Baydhabo laga soo tarxiilay isagoo katiinadaysan, Lafta Gareen uu soo katiinadeeyey. Sambaloolshe ninkii dhihi jiray hadda kadib nimaan Hawiye ahayn Soomaaliya kama talin doono, u dhashay beesha Xawaadlo weeye ninkaasi. Kaasay u wataan Daljir inay geeyaan meesha hadda Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo kursigaasi. Madaxweyne ku-xigeenkiisu waa iyo yay u wataan? Madaxweyne ku-xigeenku waxay u wataan nin la yidhaahdo Cabdulaahi Macallin oo Harti Abgaal u dhashay. Dadku ma oga inta badan. Ninkaas wuxuu ahaan jiray taliyihii ciidamadii muqaawamada waagii maxaakiimta ayuu ahaan jiray. Waa Harti Abgaal, waa Habar Harti. Ifkana wuxuu u necab yahay, ifkana wuxuu u necab yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka cirbaynaya Sheekh Shariif, isla markaana dagaalada Abgaal gudihiisii islayntooda loo wakiishay ee ka abaabulaya Abgaal dhexdiisii wixii isdilaya, siiba Hirshabeelle. Waana ninkii gatay taliyo la dhihi jiray Shaah Macabe oo mushin lagu dilay. Sheekada mushinka Shaah Macabena waa kaa dabageyn doonaa siday u dhacday, laakiin meeshaasi ku nus isla casharka intaan ku jiro. Shaah Macabe sababta loo mushumay iyo sida loo mushumay taana muuqaalkan intaan hadlaayaan kuu sheegi doonaa, haddii meydka cafiya aan la dhihin. Shaah Macabe Harti Abgaal u ahaa. Okay, madaxweynihii waa kuu sheegay Hirshabelle Daljir qofkay la rabaan waa Sambaloolshe. Madaxweyne ku-xigeenkana waa kuu sheegay qofka ay la doonayaan waa ayo, waa Harti Abgaal, waa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Macalin, taliyihii hore ee muqaawamada maxkamadaha. Waay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyaguna cagsi weeye, Daljir bay ka soo horjeedaan. Yay la doonayaan Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo? Bal aad u dhegayso. Iyagana waxay wataan nimay dhahaan Muxiidiin Saabey oo u dhashay Warsangeli Abgaal, waa Harti Abgaal, oo ayaan dhexdaasa isaga iyo Koofi la burbursanayey, nabad iyo nolol laga urinayey, dembi beena loo samaynayey. Markii dambe dembiga lagu waayay intoo la yidhaahday ay ka soo degeen magaalada Muqdisho. Isaga iyo Koofi way soo degeen, laakiin way soo kala horu mareen. Laakiin soo dhoweyntiisii xitaa Cali Maxamed Geedi iyo Abgaalkii kale waa loo diiday. Waa kan Cali Maxamed Geedi idaacadda uu yimaado u lahaa eeraboorka waxaan qurxoonayn baa ka dhacay, Daljiraa u diiday in la soo dhoweey. Waay waxay wataan Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muxiidiin Saabey iyo waxay wataan nimay dhahaan ama Cali Guudlaawe.
Labadaas midkood inuu madaxweyne ka noqday doonayaan. Saabay baa kow ah, haddii la waayo Cali Guudlaawe. Shaxdooda sidaasay u dhigan tahay. Cidda ku guulaysanaysaa labada guruub danumoj. Intaasi waa fahamtay. Waxaa jira marka dagaal qarsoon ayaa jira oo u dhexeeya Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Odowaa. Odowaa waa Damuljadiid, waa Saleebaan Abokor Dashamo waay, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ma arkayse markii teeramkii horeaan u malaynaya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Abshir Bukhaari waa wasiiru dowlaha madaxtooyada weeye, waa Daljir dadka iskale waaye, mulkiilayaasha dowladda waaye. Mahad Salaadna waa Damuljadiid, waa ninka Galmudug u socdo waaye.